Odaygaygii abaalaawaha ahaa iska dheh, xaajigii. Waxay tiri, anigii ninkaygu waxaan isqabnay muddo 8 sanadooda, awlaadna way naga dhexaysa, yacni Ilaahay awlaad waana kala siiyey. Waxay tiri, ninkayga wuxuu ka dhashay family, yacni magac ahaana yacni la yaqaano oo meesha ay markaas degan yihiin laga yaqaano, dhaqaale ahaana aada u dhisan, yacni nin maal iyo magac baa Rabbi isugu daray weeyaan, oo familigu kasoo jeedana waa family maal qabeena. Kadib waxay tiri, aniga ninkan awlaad baa naga dhexaysay, waanu isqabnay, dee jacayl baa dabcan laysku guursaday. Nolosha ups and downs bay leedahay, oo de marna waa laysku kacsay, waa lais eryanayaa. Hore markaan yaraa waxaa maqli jiray nin iyo naagti colnamaa nabadnama, marna waa lais eryadaa, marna sidii bisadihii baa laisle horyaadeen. Almuhim, waxay tiri, ninkayga maalin maalmaha kamida ayuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday, dabcan waxaan geynay, bay tiri, maxaa la yidhahdaa, isbitaalka. Isbitaalka markaan geynay, tiri, ee la baaray ninkii, waxaa la ogaaday in uu labadiisa keliyood ay eber yihiin, uu u baahan yahay keli in loo donate gareeyo ama keli qof de adi in la siiyo. Kadib familigiisu waxay tiri, maadaama ay yihiin family dhaqaale iyo magacba Ilaahay uu siiyey, haddii ay ayaga rabi lahaayeenay tiri, in a second ayay keli ugu gadi kareen, yacni waa dad dee Ilaahay maal siiyey, okay? So ama iyagu ha u donate garayaan as a family ahaan, ama walaaladiisi iyo wixii la dhashay ha siiyaan, ama ha u gadaan, adig keli way u heli kareenay tiri. Kadib waxay igu qanciyeen, bay tiri, sodohday iyo dabcan wiilka familigiisu inaan test iska qaado oo la fiiriyo haddii aniga kelideyda iyo isaga kelidiisu ay is match garaynayaan oo kelideyda aanu bixin karo. Kadib testiyadii markaa marnay, bay tiri, baa waxaa dhacday ama natiijadii waxay noqotay inaan ninkayga kelida anigu aan siin karo. Dabcan waxay tiri, familigayga aniga, waalidiinteyda, walaaladeyda, wixii asxaabteyda dhan way iga soo wada horjeesteen. Waxay yidhaahdeen, bay tiri, ha siinin ninkan kelidaada. Familigan hadday rabaan wiilkooda inay badbaadiyaan, keli way u gadi karaan de, ama ayagu haba siiyaan, de ayagaa dhalay, maadaa dhalay ninka, maxaa dhakada kaa saaray, dhig ninkaana wadatid camal, mana siin kartid. Ayaday saas ee tahay, sodohday baa ii timid, aad bay ii bariday. Waxay igu tiri, please, maxaan ku dhihi lahaayey, at the end of the day ninkan waa ilmahaaga aabahood, nin shisheeye ah kaama ahan, sii kelida. Naag asiilada oo laandheero banaankaas degayo ninkeeda garab taagan inaad tahay, waa inaad ninkaaga u approve garaysaa. Yaa hadal kugu daaline, ayadoo waalidiinteydu ay igu yidhaahdeen ninkan haddaad kelida siisid kuma naqaano, waa kuma xarimaynaa, baan waxaan go-aamiyey, bay tiri, inaan siiyo ninkaygii kelideyda, maadaama dee ilmo naga dhexeeyaan, 8 sano oo nolosheena ahna aan soo wada noolayn. Anigoo de isdhahaya dee kulley maanta adiguba booskiisa haddaad ku jiri lahayd cidlo kaagamuu tegeene, cidlaha uga tegina, sii kelidaada, maadaama aniga labadeeda keliyada ii shaqeynayan, xabad asagii ayaan siiyey, bay tiri. Almuhiim, ninkii markaan kelidii siiyey uu caafimaaday. Kelidii, maxaan ku dhaha, qaliinkii si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Aniga asaga isbitaalkan kasoo baxnay. Markuu waxyar roonaaday baa waxyaabo badanuu ninkayga iga ballan qaaday, tiri. Hadiyaduu iisoo gadi jiray, waxaan afkayga ka sheegto oo dhan baa la ii sameyn jiray. Wuxuuna iga ballan qaaday, bay tiri, inta uu nool yahay, noloshiisa inta ka dhiman, in wax walba oo aan u baahdo uu isiin doono, uu garabkayga noqon doono, uusan marnaba aniga iyo awlaadiisa uusan garabkeena ka bixi doonin, uunana cilayn doonin. Sheekadu halkaas markay maraysay baa aniga niyadda waxaan ka dhahay, adiga yaa ku dhahay Faarax sheekadiisaa la aamino? Anigu idinma dhalin, mogtiin. Qofka bani aadanka, okay, wuxuu ku dhahay muhiim ahan, wuxuu ku tusayo baa muhiim ah. So haddii lagu dhaho buurtaasaan diamond kaaga dhigayaa, idinma dhalin anu. Say doontaba ha noqotay, war khamaarkan muxuu ahaa, baktiga. Say doontaba ha noqotay, gabadhii waxay tiri, sheekadii adi in muddo ah happy baan iska ahayn oo de waan wada wanaagsanayn. Muddo yar, bilooyin yar kadibba, waxaan ogaaday, bay tiri, inuu ninkayga i cheat garaynaayo oo naa kale. De gaaladan cheatingkeeda iyo anaga kolley dee waxaasoo kale gaalihi muslimka lalahaan oo qofkii dee wax fusqi u bareer waa u bareeraye dhihi meeyadeedi. Laakiin almuhim, ninkii waa i cheat garay. Cheatingka gaaladan dena hal macno unbay leedahay, si kaloo wax loo sheegan waa aqaani. Xayada maxay korisaa mugtiin? Horta sheekada idinka qase. Waxay dhihi jirtay iyadii laa kuu naxariiso, qabriga ku wase, suniyahaasay tiri waxay nooga soo baxeen waa xayo. Okay, almuhim.
Markaan ogaaday, bay tiri, ninkii inuu i cheat garaynaayo oonu face gareeyay, oon ku yidhi, "De seed iigu quudhay? Seed ii cheat garaysaa? Seed ii yeeshaa? Anoo de after all anoo garabkaaga taagna, anoo awlaada kuu dhalay, anoo scenarioga aqrino dumarka waa sognay baa aqriyay," tiri. Waaba lay ignore gareeyay, tiri. Inaan hadlayo iyo inaan aamusana iyo inaan cirka maraayo aday kuu taalaa baa laygu yidhi, bay tiri. Walaa laylama sheekaysaa, wuu i dhegeysaa, wuu i fiiriyaa, iska baxaa. Dabcan faamiligiisii baan sheekada soo dhexgeliyay, faamiligiisna way ignore gariyay. Faamiligeyga markaan soo dhexgeliyeyna oon dhahay, de ninkiisaan igu sameeya, waxaa laygu yidhi, tiri, macsan kore kugu tahay, hanala sheekaysaa saqajaamadiina camal waa igu daadiyanay, tiri, reerkay. Waa iska aamusay, tiri. Waxaan siri, bay tiri, dee at the end of the day qofkaani hadduu ungrateful u noqday, de adigu reerkaaga iska dhaqo. Waa iska joogay, tiri, nolosheeda iska watay. Baa waxaa dhacday, tiri, maalin maalmaha kamid a inaan xanuunsaday. Markaa xanuunsaday isbitaalka ayaan aaday, bay tiri. Waan wacay, waan wacay, waan wacay. Waxaan rabay, bay tiri, marka inuu isbitaalka iigu yimaado, dee dabcan isoo garab istaago. Telefonkayga ma qabanayo, text message aan u reebayga ma qabanayo. Walaashay baan wacay, bay tiri. Walaashay baa iisoo oroday, i caawisay. Telefonka walaashay baan ka wacnay, bay tiri, ma qabanay. Walaashay message u reebtay, ma noo soo jawaabin. Walaashay waxay ku tiri, bay tiri, "Waxaan kaala hadlaynay hadda muu jeedaa marka macson kore kugu tahay, bal at least hadda markaad gurigaad ku laabatid, pretend like, yani waxaad jeshaa inaad weli xanuunsantid oo sakaraad aad tahay, si aad u aragtid haddii uu attention ku siinayo, uu dee ku de rajo kaaliyo qofkan de ku koolkoolinayo, ku caawinayo, iyo inuuba dee ignoringkan telefonadan lagu cabaynay serious ka tahay, si aad u ogaatid. Haye baan ku yidhi, bay tiri. Isbitaalka markaa kasoo baxayn gurigii imaaday, waxaan ku yidhi, bay tiri, oo kusoo wacay, miyaadan arkaynin? Waa lay fiiriyay, waa layskaga kay aamusay, tiri. Inaan xanuunsanahay, inaan caafimaad qabo, inaan cirka galay, inaan dhulka galay, inaan noolahay, inaan dhinta igama warhaya, tiri. Xataa wuxuu heer gaaray, bay tiri, cuntada aan guriga ku karay inuusan soo doonan, uusan imaanin, uu cunto gurigan u imaanin. Waa iska aamusnaabay, tiri. Kadib waxaa dhacday, bay tiri, maalin maalmaha kamida ninkii iyo hooyadii iyo naag wada socotaa guriga iigu yimaadeenay, tiri. Kadib sodohday iyo asagii iyo naagtiiba waa laysoo wada hor fadhiistay, tiri. Waxaa laygu yidhi, bay tiri, inaan kula hadalnaa rabnaa. Haye. Sodohday baa qolkii jiifka ila soo gashay. Waxay igu tiri, bay tiri, "Maadaama adigu aad xanuunsan tahay oo de maaragtay waajibkaagii xaasnimo aadan gudan karin, wiilkayga waxaan u keenay gabadh satisfy garaysa." Balaayo ku satisfy garaysa oo dhulka kula xadray oo dhulka Allah kula gooy oo musiiba cirkii dhul Allah ku guri balaayo ku qaaday, bay igu tiri, bay tiri. So inta aad ka caafimaadaysid, xaaskayga waxaan u keenay second wife. Second wife tan waxay kugula noolaaleysaa gurigan, especially bedroomkaaga bay la galaysaa odayga, way satisfy garaynaysaa. Adigana wixii ilmaha, wixii cookingna, wixii nadaafada, waxaad gurigan ka qaban kartid qabo, wixii kalena ayadaa qabanaysa. Haye baan ku yidhi, bay tiri, dhib ma lahan. Waxaa laygu yidhi, bay tiri, "Okay, wardrobeka kasoo gura alaabadaada, roomka oo guestiga aad ama qolka martida aad." Almuhim, haye baan ku yidhi, bay tiri. Almuhim, ninkii kama aargoosanin, waxba kuma sameynin, waa iska aamusay, bay tiri. Go-aan baan gaaray. Go-aankaasina wuxuu yahay inaan ninkan aan siiyo daawooyin oo maaragtay kelida ee dhaawac damage gaadhsiinaya. Maadaama ninkan aniga kelideyda aan siiyey, okay, waxaan rabaa kelideydii. Okay, so surgery inta uu galay laygagama soo saari karay. Waxaan go-aamiyay, bay tiri, inaan daawo ugu daro cuntada oo xanuun ku rida oo kelida weliba specially yani direct kelidaas u abaaraysa. So gabarey Xaliima kuskuma dhihi kari, Xaliima Kuusey, adiga hadaad naagtaas booskeedaad ku jirtid maxaad samey lahayd? Soo sheega. Alla, sheeko waalana idinsoo helay, naa isku soo baxa, ma idinkaaba war hayaba. Sheekadaani shalay tolono TikTokas ka socsocda buu iga soo horbaxay. Waxaan idhi, wallahi xantaa naagihii waa inaa u sheegtaa, inkastoo dhahan wiilasha noodana wiila naaga keliya kumada, wiilashii iyo hablaha, naaga waa wiilashii iyo hablaha idaawadabo. Horta maxaa follow iisoo dhihi weydeen? Sheekada waa la laabtay, waa lama laabanaya. Sheekada waa idiin sheegaya, follow isoo dhawa. Mahadsantiin. Videoyada aan soo dhigo oo sheekooyinka ama xanta freshka idinka dabageynaya, please repost taabta. Videoga xaqiisa waa taqaaniin, sooma? Mina idin sheega u baahantiin, idinma sheega xaqiisa kasoo baxa. Sheekada naagtan aada ujeedin TikToka igaga soo horbaxday. Waxay tiri, ama sheekadeedu sidan ayay ku bilaabanaysaa. Naagtani sheekada waxay ku bilowday, "Maanta story time," ay tiri, "waxaan idinkaga sheekanayaa my ungrateful."